Waddanka Siiriya waxaa jiray nin taajir ah, waa toddobaataneedkii qarnigii hore, 1970-eedkii weeyaan. Ninkaas xoolo badan buu lahaa. Cudurka kansarka la yidhaahdo yaa ku dhacay. Wakhtigaa iyadaa, taariikhda iyadaa, dalalka Carabta kansarka laguma daaweyn jirin. Ninkii xooluu lahaa ee go'aan buu qaatay inuu dibadda daaweyn u aado, Maraykanku aaday. Baadhitaanadii dhiigag oo dhan markii la qaaday, ninkii wakhtigii la ballamiyey wuu soo noqday, dhakhtarkii uu yimid. Waxaa la niyow, cudurkaagu wakhtigii la daaweyn lahaa wuu dhaafay, waxbana lagama qaban karayo, waxbana lagama qaban karayo, ee waxaad yeeshaa gurigaagii iskaga noqo oo baradaada iskaga dhimo, inta aad noolaan kartana waa hal bil ah. Yacni markaan anagu cilmigana iyo aqoontanadii isu keennay, hal bil aad sii warraaqi kartaa. Ninkii wuu soo noqday isagoo wixii walbahaar adduunye ah oo dhan uu ku soo ururay. Xoolihii iyo wixii tabciyii tijaarnimadii iyo ma aysan qancinin. Haddii ruux la yidhi barraad dhimanaysaa, haddii adi berri lagu yidhaha waryo berri maad dhimanaysa oo dhab ay tahay, xaggeed wax ka bilaabi lahayd? Ficlan waad waalan lahaydba, adoo xaashaha gurun baa lagu arki lahaa. Nin la yidhi war bil kadib aad dhimanaysaa, muxuu samayn? Gurigiisii wuu iska fadhiistay. Bishii baa la gaadhay, 10 beri baa dhammaatay, waa la socday, 10 kalaa dhammaatay. Intee leeg waa u hadhsan? 10 baa u soo hadhay sida ay dhakhtarradu u sheegeen. Isagoo aad u walbahaarsan yaa roob baa Dimishq ka da'ay. Wuu soo baxo, wuxuuhi meelahaas kaga soo yar nasatid, kollay maalmaha ku harsan iska yar uun meelahaas kaga soo raxay, iskaga soo nasatid. Isagoo socdo yaa jid laami uu soo qaaday. Jidka laamida dabcan waxaa hareerihiisa lagu sameeya meelaha ay dadku maraan. Meel nalda hoostiisu ka fadhiistay. Wuxuu arkay nin dhallinyara oo xanjo iska axadhaya oo isleexleexinaya oo xogay inuu hanti leeyahay aad mooddo, iyo gabadh ruux dumar ah oo ku naban oo hadalka ay isla yar heli la'yihiin. Waxaa soo gaadhay oo codku soo gaadhay isagoo leh, intaas jidhkaaga ma kaaga gataa? Intaa xumaan ma kuugu sameeyo, ma qaadan intaas, mise waa iska tegi? Gabadhii waxaa tii maya, intaa maya. Ninkii markuu kii dhallinyartaa iska tegey, ninku waa taajir, xoolo badan buu leeyahay, laakiin geeri baa qarka u saaran oo wuu dhimanayaa sida loo sheegay weeyaan, sida Ilaahay uu yidhi ma aha iyo cimriga intuu Ilahay uga dhigay. Gabadhii wuu yeedhay, waxau yidhi hadalkiinna waan maqlayay, bal iiga warran qisadaada iyo xaaladdaada, bal iiga warran. Waxay tidhi nin yahow, waxaanahay hooyo shan carruur ah leh, ninkaygiina dayn buu u xidhan yahay. Qisaduna waa xaqiiqo dhacday, maaha wax iska sheeko, ninka culimmada waan goobjoog baanu ahayn buu leeyahay. Ninkaygiina dayn baa loo xidhay, guri baan kira ugu jiray, gurigii kiradii waan iska bixin waayey, carruurtana meel baan kawaan aan hilibka uga soo qaadi jiray, nin subaga keenana wax yar baan ka qaadan, wixii oo dhan waa iga istaagay. Carruurtii bannaankaa la iigu soo tuuray, cidlay fadhiyaan, wixii aan ciidaanka ahaana waa la iga gooyey. Marka maxaa kuu kallifay wuuhi inaad ninkan jidhkaaga aad kula gorgortanto? Weligay ma samayn, kumana fikirin, waxaa igu kallifay tidhi dhibkiiyo culayska ay haystiya meeshaan Allah igu kalliftay tidhi. Waxaan salaamay tidhi armaad wax yar jidhkaaga intaad kusoo hesho carruurtaada aad ku quudisaa, meel aanu wax u cirsadana ma hayo. Ninkii hal shardi ah ma ii samayn kartaa buu yidhi, hal shardi ah oo keliya. Anaa waxaa daynta ana kaa bixin, biilna waan kuu qori, hal shardi keli ma ii fulin kartaa? Oo muxuu yahay tidha shardigaasi? Wuxuu yidhi inaada dib dambe barnaamijkaada ugu fikirin. Waxaad tii nin Ilaahay ii soo kaadira, Ilaah baaba ii soo kaadiray, hadda ka horra kuma fikirin, baahidii ii geysta haddii Ilaahay iga kafaalo qaadana maxaaba igu wataba. Ninkii gurigiisii buu dib ugu noqday. Waa nin taajira, 10 beri baa u dhiman siday dhakhtarradu u sheegeen. Lacagtii lagu lahaa ee guriga laga lahaa ninkii ciwaankii buu ka qaatay, ciwaankii buu ku soo raadiyey, gurigii buu tegey. Ninkii guriga lahaa lacagtii uu lahaa oo dhan buu u shubay. 3 sano oo horumarin ana wuu sii siiyey. Ninkii hilibka ku lahaa iyadana wuu u tegey, lacagtii buu ka bixiyey. Kii subaga u keeni jiray lacagtii buu ka bixiyey. Kadibna wuxuu u qoray mushaahar joogto ah yuu u qoray. Maalmo yar baa u dhiman, soo ma ah? 2 maalmood baa tagtay, 8 maalmood baa u dhiman. Intuuna dhimanin yuu dardaaran qoray. Dardaaranka uu qoray wuxuu ahaa wiilashiisa inuu loo dardaarmay, uu yidhi haddii aan dhigto wakhtigayga waaba iska gebagabe eh, Gabadhaas iyo carruurtaas lacagta aanu qoray yaan laga goynin, sidaa ha ugu socoto. Sanduuqiisii khaaska ah buu gashaday. 8 maalmood oo u soo hadhsanayd way dhammaatay. Ninkii ma dhammanin, waa nool yahay. Bil kaluu hawshii sii waday, weli waa nool yahay. Bil labaad buu waday, weli waa nool yahay. Sannad buu waday, weli waa nool yahay. 3 sano, 10 sano, 20 sano oo dhammaystiran yuu ninkii Ilaahay dib xayaatadiisii u sii baaqi yeelay. Sadaqada iyo sida ay tahay aad ula soco iyo faa'iidada ay leedahay. 20 sano oo dambe yuu ninkii soo noolaa, hawshiina sidiibu u waday. 20 sano markuu sidii ahaa, yaa wiilkii maalintaa carruurta ahaa ee gabadhu dhashay yaa qaan gaadhay oo shaquu bilaabay. Ninkii isagoo salaad subax u taagan ma isagoo sujuudsan yay naftu ka baxday ninkii 20 sano kadib weeyaan. Ninkii tacsiyadii baa lagu mashquulay. 7 beri kadib yaa sanduuqii la furay. Dardaarankii aabbaha lagu arkay oo 20 sano ka hor uu qoray, ogow, waa ninkii lalahaa bil baad ku dhimanaysaa. Warqaddii baa la soo qaaday iyo xoolihii gabadhii iyo gurigii ciwaankaa la haysta waa la yimid. Albaabkaa wiilkii ugu weynaa ee ninkaasi dhalaa ku garaacay, wuxuu naga raalli ahow, 7 beri baan kaa dib dhacnay, xaaladaasaa nagu timid. Gabadhii aad intay u oyday, yaa waxaad horta qalbigaan idinka mahad celinayaa, inta aan noolahayna ninkaas waan u ducaynayaa, laakiin Ilaahay wuu igu filaado toddobadaa beri yaa wiilkaygii weynaabaa shaqo bilaabaye, waad mahadsantihin. Markii u fiirso Ilaahay xikmaddiisa, markii nin ku filaaday Ilaah u soo saaro oo wiilkeedii ah, yaa Ilaahay ninkiina oofsaday. Sadaqada badbaadada ay leedahay u fiirso. Waxaan rabaa markaa inaan idhaahdo, warnimayo waxyaabo badan baa inaga khaldan oo waxyaabo badan baa si inaga ahe, taas sadaqadaas albaabka aan ku furanno,